Kulanti wacan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Tigreega kusoo dhawaada iyo falanqeyntii ugu dambeysay iyo xaaladihii kasoo cusboonaaday saaka iyo xaaladda gobolka Tigree, maadaama gobolkaasi ay dowladda federaalka Itoobiya ay gudaha u gashay, islamarkaana kooxdu ay weli codsanayso caawimaad diblomaasiyadeed iyo mid wada hadal. Afhayeenka kooxda oo wareysi siiyey wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in kooxdu ay u baahan tahay xabad joojin aan shuruud lahayn, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay miiska wadahadalka yimaadaan. Haddaba kooxda TPLF ayaa waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda ay xaaladdu kusii xumaatay, maadaama dowladda Itoobiya aysan u muuqan inay joojinayso dagaalka, waxaana laga yaabaa in xukuumadda Abiy Axmed ay dhowaan war ka soo saarto xaaladda gobolka Tigreega iyo kooxda TPLF. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ilaa iyo hadda wax jawaaba siin, walow sarkaal u hadlay dowladda Itoobiya uu sheegay in TPLF aan la ogeyn inay ka qaybgeli doonto shirka dib u heshiisiinta Itoobiya oo ah shir qaran, islamarkaana baarlamaanka waddankaasi laga meelmariyey. Afhayeenka kooxda oo wareysi siinaya Reuters ayaa sheegay in kooxdu ay diyaar u tahay shuruud la-aan in xabadda la joojiyo, islamarkaana hawada gobolka Tigree laga mamnuuco diyaaradaha, maadaama kooxdu ay u adkeysan weysay duqeynta xagga cirka ah ee dowladda Itoobiya ka wado tan iyo markii kooxdaasi ay dib uga baxday ayna ku dhawaaqday inay joojinayso xabadda. Kooxda ayaa ilaa iyo hadda waxay la tacaalaysaa ama ay ka baqaysaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo duqeymo ba'an ka wada gobolka Tigreega. Ilaa war soo wariyey ayaa sheegaya in gobolka meel ka mida oo ay diyaaraduhu duqeeyeen ay ku dhinteen 33 qof oo shacab ah, waa sida ay sheegtay Tigreega oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters, walow aysan jirin ilaa iyo hadda cid caddayn karta duqeyntaasi inay dhacday iyo inaysan dhicin intaba, iyo in dad shacab ah ay wax ku gaareen. Waa sida afhayeenka kooxda TPLF uu waraysi ku siiyey laanta Reuters ee wakaaladda wararka. Haddaba ma laga yaabaa in dowladda Itoobiya ay dagaalkani joojiso, islamarkaana kooxdu ay hadda u muuqato in ay wiiqantay, dowladduna ay gudaha u gashay gobolka Tigree oo ay ilaa iyo hadda xabaddu ka socoto meel u jirta 150 kilomitir Makale oo 400 oo kilomitir dib loo reexay kooxda TPLF? Haddaba dagaalka ayaan loogeyn xilliga uu joogsan doono, maadaama kooxdu ay si weyn uga cabsi qabto haddii lagu soo siqo gobolka ama caasimadda Makale in kooxdu mar kale ku laabato duurka, walow dowladdu ay markaan rabto inay aada u xajisato guulaheeda dagaalka, lagana yaabin inay dib uga soo laabtaan, maadaama kooxdu lagu xasuusto markii dowladdu ka soo baxday inay soo gaareen magaalada Addis Ababa heer ay diblomaasiyiinta caalamiga iskaga baxaan oo ay ku dhawaaqaan inay la baxayaan shaqaalahooda. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxauu sheegay in kooxda TPLF haddii wadahadal lala gelayo iyo haddii dagaal looga adkaan doono labadaba looga baahan yahay baarlamaanka Itoobiya inuu meel mariyo. Iyadoo qaraar noocaasa baarlamaanka la horgeeyey ayaa waxaa jirta warar kale oo sheegaya iyo saraakiil u hadlay dowladda in aysan kooxdu loogeyn inay ka qayb geli doonto kulan lagu baaqay oo ah in laisugu yimaado dib u heshiisiin qaran oo lagu dhawaaqay. Kooxda ayaa waxaa laga yaabaa in aysan shirkaasi u dirin wufuud, maadaama aysan dowladdu joojin duqeyntii ilaa iyo hadda ka socotay gobolka Tigray, oo laga yaabo in maalmaha sii socda haddii aysan xaaladdu isbedelin ay meel xun gaarta xaaladdu. Haddaba waxaa laga yaabaa in kooxda TPLF saraakiisheeda iyo madaxda sarsare markaan si gooniya loo bartilmaamsado, maadaama dowladda Itoobiya ay kor u qaaday kaalinteeda sirdoonka iyo dabagalka saraakiisha kooxda TPLF oo ku dhuumaaleysanaya guryo ku yaala Makale iyo guud ahaan gobolka Tigreega, walow qaarkood lasoo sheegayo inay u carareen dhanka buuraleyda. Waxaa socda dagaal aada iyo aada u qaraar, midkaasoo loogeyn xilliga uu hakan doono. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saaro lana wadaag saaxiibada muuqaalkan si ay noogu soo xirmaan saaxiibada wanaagsan sida adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtiga wanaagsan ood gelisay inaad daawato muuqaalkan.